Deegaano hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta laga soo sheegayaa in ay roobabkii guga ee muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland in ay soo gaadhsiiyeen waxyeelo, waxaana khasaaraha ka dhashay ka warbixiyey maayarka magaalada Baki, Axmed Maxamuud Caateeye, oo u gurmaday goobtaasi laga soo sheegayo khasaaraha.
Xaaladda degmada Baki ee roobku waxa weeyaan 13-kii bisha siduu u darooray waad maqashay inuu khasaare geystay oo ragna ku maqan yahay, meydkiisiibina laanahay. Maanta maalintaa 13-ka laga bilaabo ilaa maanta oo bisha 15 tahay, saacad ura ma qaadin. Roobku wuu da-ayaa uun, intaa wuu da-aya, u keenay dhibaatooyin ballaaran oo dooxyadii dadkii deganaa baacin. Biyuhu waxay marayaan 1 kilomitir oo square biyuhu marayaan dooxa labada dhinacdood, 500 mitir bay baxeen. Haddaan ku warramo beerihii Buruqi laga bilaabo, beer oo dhani way go-een, geedweynkiibaa go'day oo daadkii maray. Xarunta Baki waa la mid, Xamarta Dusur xad gebigeediiba waa laga guuro, buuraha loo baxay. Ilaa 640 beerood oo dooxa ku yaala ilaa Xoore way go-een gebigoodii.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta deegaanada roobka horta roobku si ballaaran buu u da-ay, khaasatanna dhulkii dooxooyinka ahaa ayuu waxyeelo badan u geystay. Nimcada Ilaahay lisayaa dooxa laga soo bilaabo dooxa Dibiroweyn min Ruqi ilaa Qabri Baxar ayuu beerihii dhibaato weyn u geystay oo dhammaantoodba horta cagta mariyey. Waa laga baxay dooxyadii, khaasatan dooxyada dhulka dhudhubta ah sida Xamarta Durdurcad, Xoorey, deegaankaasi waa laga baxay. Dhammaan buuraha laga baxay, meela beere ahayd iyo meel ceel ahaa iyo meel ijiin ahaa midna lama garanayo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.